Amniga magaalada Muqdisho ayaa si weyn looga dayriyay maalmaha inaga soo aadan, waxaana la soo saaray digniino ku aadan weeraro qaraxyo hoobiyaal la filayo inay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Laamaha ammaanka, gaar ahaan kuwa sirdoonka, ayaa sheegay in feejignaan dheeriya la muujiyo, maadaama ururkaas ay qorsheynayaan weeraro halis gelinaya shacabka ku dhaqan caasimadda magaalada Muqdisho. Shacabka ku nool caasimadda Muqdisho ayaa goor horeba habeenkii xalay ahaa la kowsaday hoobiyaal tiro beel ah oo ku soo dhacaya qaar ka mid ah xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir. Sirdoonka dowladda Mareykanka ee ku sugan Xalane ayaa ka digay weeraro maalmaha ciidda ka dhici kara garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo goobo kale oo ka mid ah magaalada Muqdisho. Safaaradda Mareykanka ayaa heshay xog ku saabsan halis ka dhan ah goobo badan oo ku yaala magaalada Muqdisho, sida garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Dhammaan dhaqdhaqaaqyada shaqaalaha safaaradda Mareykanka ayaa la joojiyay maalmaha soo aadan oo ay maanta ka bilaabanayso Abriil 9-keeda 2024, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay safaaradda Soomaaliya ee Muqdisho. Safaaradda ayaa sheegtay in la soo saaray heerka darajada afraad ee digniinta socdaalka waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka oo ah ha u safrin Soomaaliya sababo la xiriira dembiyada argagixisanimada, kacdoonka shacabka, arrimaha caafimaadka, afduubka iyo burcadbadeednimada. Qoraalka ayaa intaasi ku daray safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya waxay xasuusinaysaa muwaadiniinta Soomaaliyeed in ururka AS ay wadaan abaabulka afduubka, qaraxyada iyo weerarada kale ee Soomaaliya. Safaaradda ayaa sheegtay in ururka AS ay fulin karaan weeraro ay ku beegsanayaan garoomada diyaaradaha, dekedaha, baraha kontarool, dhismayaasha dowladda, hoteelada, maqaayadaha, goobaha laga tukaamaysto iyo goobaha ay dadka badan isugu yimaadaan iyo goobaha ay ku badan yihiin reer galbeedka. Habka weeraradan loo geysan karo waxaa ka mid ah, ayaa lagu yiri qoraalkan, qaraxyada baabuurta, isqarxinta shakhsiyaadka weerarada tooska ah fuliya iyo madaafiicda. Waxaa xusid mudan in inta badan digniinaha ay soo saaraan safaaradda Mareykanka iyo sirdoonkeedu ay xigaan weeraro toos ah, inkastoo mararka qaar ay weeraradaasi ka dhacaan meelo aanan ahayn goobihii laga digayay. Subaxnimadii saakay waxaa si weyn loo adkeeyay amniga garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, waxaana meel fog laga xiray goobihii laga soo geli jiray garoonka, iyadoo feejignaan dheeriya ay suubiyeen dhammaanba laamihii amniga ee ku howsha lahaa sugidda amniga garoonka Aadan Cadde International Airport.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.